شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada xalqad ka mid a xalqadii beerta Ramadaanta oon kusoo qaadanayno akhlaaqadda iyo shabaabka. Akhlaaqadda haddaan ku horeyno, akhlaaqadda fiican. Akhlaaqadda fiicani waa shayga ugu qiimaha badan leh. Ilaahay baa subxaanahu watacaala inay qiimo badan tahay inooga warramay, wuxuuna kaga warramay nebigiisa uu doortay calayhi salaatu wasalaam ayuu u doortay akhlaaqadda fiican. Akhlaaqadda fiican Ilaahay isagoo inooga warramay wuxuu yihi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Nebi Allow, dabeecad wanaagsan, naxariis Ilaahay ayaad ugu dabacsanaatay. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad noqon lahayd mid qallafsan, way kaa kala yaaci lahaayeen, laakiin dabeecaddaada wanaagsan ayay kugu weheshanayaan. Maxaa yeelay qofka wanaagsani waa qofka isagu dadka weheshada, isagana la weheshado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid waliba isaga xaggiisa usoo iilan jirtay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi fi suurati Nuun: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Allo, waxaad ku sugan tahay dabeecad fiican. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dabeecaddaa wanaagsan xataa intaan la soo bixinin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku sifaysnaa, oo waxaa loo yaqaanay saadiqu lamiin. Dabeecaddaa wanaagsan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku edbiyey, Ilaahay baa ku edbiyey, oo wuxuu yidhi: Ilaahay baa i edbiyey, edebteydana waa wanaajiyey. Ilaahay edeb wanaagsan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u doortay. Edebta wanaagsani waxay tahay, walaalayaal, waxa weeyaan akhlaaqad hayina, ama waxaa la yidhi hay-atun fi nafsi, waa hay'ad ku sugan baa la yidhi nafta, taasoo dabe ay ka soo fulaan afcaasha, yacni hadallada qofku ku hadlayo iyo dhaqanka uu qofku ku dhaqmayo, dhammaan dabeecaddaasi ka soo fulaan, si fudud bayna uga soo fulaan, uu ku dabeecaysan yahay. Waxani takhalluq iyo waxaa jira markaa iyo akhlaaq baa kala jirta. Iska yeelyeel macnaha takhalluq waxa wey qofkii oo iska doondoonaya iyo wuxuu ku dabeecaysan yahoo Ilaahay ku abuuray oo ku abuuran yahay. Kasbina waa la kasban karaa, laakiin ta ugu fiicani waa ta Ilaahay kugu abuuray. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka uu loogu jecel yahay ee jannada markaa galaya, ee dabeecadda wanaagsan sababteeda jannada ku galaya. Wuxuu yidhi: ina min axabikum ilaya, cidda loogu jecel yahay xaggayga loogu jecel yahay, iguna soo dhow qiyaamaha xagga majliska, waa axsanukum akhlaaqa, qofka idin kuwa idinku dabeecadda fiican la weey, kuwa idinku dabeecadda wanaagsan. Gaar ahaan nebigu wuxuu aada u sheegay oo kale kuwa weliba usii fiican baa la yidhi xaasaskooda iyo reerahooda ayaa ugu wanaagsan. Waxa uu ku gaadhaa qofka muuminkii dabeecaddiisa wanaagsan derajada uu qofka sooman iyo qofka maxay habeenkii qiyaamka u taagan ee habeenkii oo dhan salaatuleilka u taagan ee uu ku gaadho. Dabeecaddaa fiican ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmayey, xaggee buu nebigu ka kasbaday ama xaggeebay ahayd dabeecaddan uu nebigu sala allahu calayhi wasalam? Nebiga waxaa lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muhtadi baa lagu yidhi. Yacni kuwaasi markii laga warray Nebi Ibraahim iyo tafiirtiisii, ambiyadii ka dambeysay oo ka tafiirantay, ayaa la yidhi kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, adiguna ku daya hanuunkooda ku daya baa la. Mar hadduu Nebi Maxamed ku daya la yidhi hanuunkooda kuwaa fiican, idan innaguna waxaynu u baahannahay cid wanaagsan oo aynu akhlaaqda fiican ku dayanno. Sidaa daraaddeed Qur-aanku wuxuu ka warramay dad wanaagsan oo akhlaaqad fiican leh ayuu ka warramay. Dadkaa fiican uu ka warramay waxaa ka mid a Nebiyullaahi Yuusuf, oo qisadiisa laga faa'iideysanayo saddex arrimood. Waa marka koowaade, horta waxaa laga faa'iideysanayaa aqoon, oo markii la soo daayey jeelka lagaga soo daayey, waa kii yidhi: ijcalnii khasaa'in alardi, waxaad iga dhigtaa anigu ninka xoolaha haya ama kaydka haya iga dhig buu yidhi. Innii xafiidun caliim buu yidhi, anugu aqoon baan u leeyahay, aaminna waan ahay buu yidhi. Sidoo kale markii ay damacday gabadhii, waa kii yidhi: macaad Allahi. Taasina waxa weye cifada iyo dhowrsoonida ayay tusaale u tahay.
Oo wuxuu yidhi: "Macaad Allahi, inahu rabbi axsana maswaay." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ka magan galay." Xataa markii dambe markii la yidhi waa lagu xidhayaa, muxuu yidhi? "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani." Ilaahu jeelkaan ka jeclaa buu yidhi anigu waxa laygu yeedhayo. Tusaalaha kale wanaagsan een soo qaadanayno isaguna oo xagga daacada waalidka waa Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa waxa uu leeyahay Nebi Ibraahim oo aabbihii ayaa wuxuu leeyahay: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuk." Waxaan arkaa, riyo ku arkaa anigoo ku gowracaya, ee fandur maadaa tara, bal adna ka waran buu leeyahay. Markaasuu leeyahay, bal hadalka uu soo celiye eeg, wuxuu yidhi: "Ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin" buu leeyahay. Wixii lagu faray samee buu yidhi, wixii lagu faray samee, waxaad heli doontaa anigoo ah mid sabraya. Wuxuu ku sabraya waa maxay? Wuxuu ku sabrayaa in la gowraco. Gowrac buu aabbihii ku adeecay. Meel markaa ka dambayso oo waalid lagu adeecaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay tusaalayaashaa fiican, hadday tahay Nebi Yuusuf oo ammaanadii iyo cilmigii lagaga dayanayo, iyo hadday tahay Nebi Ismaaciil oo lagaga dayanayo daacatulwaalid, inaynu ku dayano ayaynu u baahannahay. Gaar ahaan da'yarteenna iyo dhalinyarteenna asaa aada ugu sii baahi badan. Maxaa yeelay qofku markuu yar yahay in badan bay hawadu leexleexinaysaa, hawadaa la tegaysa oo leexleexinaysa. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay inuu dadkaa wanaagsan tusaale ka dhigto si uu maaragtay iskaga ilaaliyo hawada. Waxaa kaloo jiray dhalinyar kale oo iyaguna dhinaca kale ka soo jeeda ama u baydhay baa jira. Dhalinyartaa waxaa ka mid a Ibni Aadam iyuu Ilaahay Qur-aanka inooga warramay. Labadii ilmo Aadan arrin bay isu qabteen. Arrintay isu qabteen baa markii dambe waxaa la yidhi sadaqad la baxa. Sadaqadii markay la baxeen ayaa sadaqadii Haabiil baa la aqbalay. Haabiil iyo Qaabiil bay ahaayeen. Sadaqadii Haabiil baa la aqbalay. Qaabiil baa markaa ka xanaaqay oo waxaa ku dhacay xanuun xasad ah ayaa ku dhacay. "La aqtulannaka" buu yidhi, "waan ku dili" buu yidhi. Markaasuu kii kalena yidhi: "Anigu haddaad gacantaada igu soo fidiso si aad ii disho, anugu ma ahay ka ku dilaya" buu yidhi. "Waxaan doonayaa marka adu inaad dembigaa xambaarto." Xanuunkaas ku dhacay ee xasadka ah waxaa loo baahan yahay innaguna inaynu iska ilaalino, gaar ahaan dhalinyarada, in maaragtay qofku bini aadanka waxbuu kaa dheeraad yeelan karaa, ama maal buu ku dheeraan karaa, ama mansab buu ku dheeraan karaa, ama magac iyo sharaf buu ku dheeraan karaa, wuxuun buu kaaga fadli badnaan karaa. Sidaa daraaddeed looma baahna waxaa inaad ka xaasido ama aada xasad la timaado. Maxaa yeelay xasadku waa min acmaali ibliis weeyaan, camalada shaydaanka weeye. Shaydaan baa hortaba waxaa la yidhi Nebi Aadan buu xaasiday. Marka cid kastoo xasidaaya imaamkeedu muxuu noqonayaa? Dee shaydaan iyo ibliis baa ayaa u imaam noqonaya. Sidaa daraaddeed si una imaamkeenna u noqonin, han iska ilaalino xasadka. Sidoo kale aan kaga dayano ammaanada iyo wanaagga iyo cilmiga Nebi Yuusuf, oo wixii laynoo dhiibo, haddii mansab aan qabanno iyo haddii maal laynoo dhiiboba, waxaasi aan ugu dhaqanno habkaa uu Nebi Yuusuf u dhaqmay aan u dhaqanno. Maxaa yeelay aada iyo aad baynu ugu baahi badan nahay, waana sifada ugu qiimaha badan leh maaragtay ammaanadu. Ammaanada Ilaahay ambiyadoo dhan buu ku ammaanay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala umanaa bay ahaayeen, umanaa waxyihi ayay ahaayeen, iyagaa lagu ammaanay. Saa daraaddeed haddaba akhlaaqadaa wanaagsan ee Ilaahay nebigiisa ku ammaanay, ee ambiyadaa kale ay ku sifaysnaayeen, ee dadka wanaagsani ay ku sifaysnaayeen, innaguna waxaa loo baahan yahay inaynu ku dayanno. Cidda aanu ka dayanayna, tusaale ka dhiganayna haddaba waa ayo? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii ay qof kasta oo u yimaada nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofna iskama weyneysiin jirin. Waxaa la yidhi qof gabadh addoon oo miskiina hadday nebiga gacantiisa qabsato, nebigu ilaa xaajadeeda u dhameeyo kama tegi jirin. Saa daraaddeed waxaynu u baahan nahay akhlaaqadaha fiican oo ay ka mid yihiin dhowrsoonidu ay ka mid tahay, runtu ay ka mid tahay, ammaanadu ay ka mid tahay, alislaaxu bayna annaas, dadka dhexdiisa oo la hagaajiyo ay ka mid tahay. Taa waxaa ka soo horjeeda dhinaca kale iyaguna soo taagan akhlaaqadaha xunxun Oo ay ka mid tahay alkadib, beentii ay ka mid tahay, khiyaanadii ay ka mid tahay, alqadru, ballanburintii ay ka mid tahay, dhowr sooni la-aantii iyo cifo la-aantii ay ka mid tahay. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan waxay nooga baahan yihiin. Waxaa la yidhahdaa laba shay bay culimadu kusoo koobaan oo yidhahdaan akhlaaqada fiican iyo akhlaaqada xun. Akhlaaqada wanaagsan waxaa la yidhahdaa in la isu qurxiyo. Waxa laga soo qaaday wax la isu qurxiyo oo kale, ataxliya bay culimadu yidhahdaan. Taxliya iyo watakhliya labadaasa la yidhahdaa. Dabeecadda wanaagsanna waa la isku qurxiyaa, waa la yeeshaa. Dabeecadda xunna waa la iska baabi'iyaa oo waa la iska tiraa, waa takhliya la yidhahdaa. Marka waxaynu kusoo gebagabayneynaa, walaalayaal, inaynu dhammaanteen cid waliba cid ay daba socoto oo akhlaaqdaa kaga dayatay leedahay. Maaha inaynu maaragtay iska soconno ama indhala-aan soconno ama dad kale aan ku dayanno. Waxaa loo baahan yahay Nebi Maxamed iyo dadkii uu tarbiyeeyey oo aynaan soo koobi karaynin haddaynu imika ka waranno, aada wada garanaysaan dhammaantiin, aqoon aad u leedihiin, inaan ku dayanno ayaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا.